Afartii maalmood ee u dambeysay waxaa la waayey markab u rarnaa ganacsatada reer Somaliland oo taagnaa haabada dekadda Berbera. Markabkan ayaana 31-kii Juun soo galay biyaha dekadda Berbera, isagoo siday shixnad lagu qiyaasay 5 milyan oo dollar. Haddaba guddoomiyaha ganacsatada Somaliland ee Sofa, Axmed Ciise Shiine, ayaanu maanta wax ka weydiinay halka uu jaan iyo cidhib dhigay markabkaasi oo magaciisu ahaa Sea Trader.
Su-aashaadii weydiisay, Yaasiinow, horta waa mahadsantihiin adinka iyo TV-guba. Mar labaadka su-aashaadii weydiisay, markabkaasi wuu jiraa. Wuxuu soo galay dekedda Berbera 30-kii bishii lixaad ayuu soo galay haabada oo anchorka dhigtay. Sida ay noo sheegeen port controlka dekedda Berbera, waxaa markabkaa ugu dambeysay oo ay waayeen signalkiisa 5-tii bishii toddobaad 4-tii subaxnimo. Marka markabka aad weydiisay wuu jiraa, waana lala'aa ilaa iyo maalinta. Marka baadhitaan dheer iyo dabagal dheer, maadaama aanu anagu ahayn mas-uuliyiintii ganacsatada iyo mas-uuliyiinta boardka dekedda, dhammaantayo waxaanu ka wada howlgallay iyo ganacsatadii ay xooluhu saaraayeenba sidii markabka aanu meel ugu ogaan lahayn. Markabkaa markaa muddo 5 maalmooda ayaanu dabagal ku haynay ilaa iyo Isniintii laga soo bilaabo, oo ah maalintii aanu ogaanay ee warkiisuna soo gaadhay in markabkaa lala-yahay. Markabkaas sidaas weeye xaaladiisu. Iminkana waxaanu ogaanay oonu hadda soo xaqiijinay xalayto ilaa shalay galab aanu xaqiijinay inuu ku xidhay dekedii Dubay oo uu dib ugu noqday. Halkaasaanu warkiisa ku ognahay iminka ugu dambeeyey. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, howlgalka aanu samaynay ee ballaadhan darteed waxaanu samaynay oonu qabanay isku dayo fara badan oo ah in markabkaa aanu dhaafin Dubay, maadaama oo aanu khibrad u leenahay maraakiib hore oo alaabooyin intay lasoo saaray dib ula noqday ama dhexda ka baydhay oo la goostay. Waxaanu ka howlgallay oo aanu juhdi badan gelinay sidii markabkaa aanu Dubay u dhaafi lahayn, aanu meel kale u qaban lahayn. Maareeyaha dekedda iyo mas-uuliyiinta ay qusayso dhan baa nagala howlgalay. Qoraalkiina saaka ayaanu u dirnay dekedii Dubay iyo ganacsatadii soo rartay, xaggaa ka soo rartay, wakiilada noo ahayd. Marka markabkaasi iminka wuxuu joogaa Dubay.
Sababta u tagay maxaa ka ogaatay?
Marka hore waxaanu dadaalkayaga isugu geynay markabka inaanu ogaano meesha uu joogo, locationkiisa inaanu ogaano ayaa afartaa maalmood ay nagu qaadatay. Laakiin still maanu ogaanin sababta saxa ah ama dhabta ah ee markabkaa dib u celisay. Sida caadigaa maraakiibta nooliga percentage ama 70%, 80% baa la siin jiray. Way jiri jireen maraakiib marmarka qaar ama meel yar ku leexda oo baaqiga u hadhay halkaa ku suga, laakiin marnaba may dhicin markab intuu Berbera soo galay oo uu anchorka dhigtay oo uu dekeda soo galay dib ula noqday alaabtii oo Dubay ku xidhay, muu jirin.
Gudoomiye Axmed Ciise, had iyo jeer maraakiibtu marka ay yimaadaan anchorageka ee dekeda Berbera, qolyaha shaqooyinkaa leh specially way u tagaan, xataa agentku waa uu la xidhiidhaa. Markaa intaa uu taagnaa 7da cisho, markabkaa miyaan wax xidhiidha lala samay?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta dekeddu, waa loo diray faraca badda, waa loo diray qaybta free practicada la yidhaahda maraakiibta soo fasaxda. Sidaa daraaddeed way u tageen, walow ay noo sheegeen markabku inuu meel yare fog taagnaayo ay fuuli kari waayeen. Haddana waxaanu warbixin ku helay inuu diiday documentka inuu dhiibo oo uu maaragtay uu documentkii looga baahnaa inuu usoo dhiibo free practicada. Way noo sheegeen. Taasna waxa ay ku sababeeyeen ownerkiisa ayaa amarkaa bixiyey, sida ku qoran qoraalka ka soo baxay xafiiska maareeyaha maanta, oo ah warqadda lagu xayiri doono insha Allahu markabka marka uu Dubay tago. Markay diideenna ee ay diideen, shuruucdu uma ogola in la force gareeyo maraakiibta. Way ka soo noqdeen, laakiin waxaanu ognahay in ay u tageen qaybta faraca baddu insha.
Dabcanna sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada Somaliland Axmed Ciise Shiine waxaanu wax ka weydiinay in ay jirto sababta markabkaasi u tegay inay tahay in uu waayey kaal uu ku soo xidho.
Dekedda sidaad og tahay iminka mawsimkii xajkaynu ku jirnaa. Waxa priority-ga la siiyaa dekedda ee ugu horreeya lasoo xidhaa waa weelka ama maraakiibta ay dadku saaran yihiin. Second, ka labaad ee lasoo xidhaa waxa weeye waxa ama la xidhay la dhoofiya waa xoolaha. Ka saddexaad wuxuu noqdaa Containerska WFP da sidaasay priority-ga u kala leeyihin. Dekedeennu maadaamay mawsimkii xajka ku jirto, waxaad ogtihiin inay saxmad badani jirto oo ah xoolihii oo la dhoofinayo. Sidaa daraaddeed habeen walba intaasoo weelabaa la rarayaa. Dabadeedna awoodda waxaa la isugu geeyey wakhtigan xaadirkaa sidii xooluhu u dhoofi lahaayeen oo ah lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Markaa lama odhan karo kaal baa la waayey. Dekeddu way shaqaynaysaa 24 hours, laakiin mawsimkii xajkaynu ku jirnay darteed ayaa maraakiib badan oo dee cargo sido oo import ah dibadda loo dhigo. Priority-ga waxaa leh, sida sharciga dekedda ku qoran, xoolaha nool.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha ganacsatada Somaliland Axmed Ciise Shiine waxa uu fariin u diray ganacsatadii markabkaasi uu rarnaa.
Kabacdi, insha Allahu tacaala, mar haddaynu iminka gacantii ku hayno oo markabkii uu gacan safe inoogu jiro, waxaan u gudbinayaa, fariintaan u gudbinaya ganacsatada waxay tahay wixii tallaabo ahee dambe aynu qaadayno, insha Allahu, si midaysan oo tala ah ayaa loo qaadayaa. Markaasaanay ka soo bixi doontaa, insha Allah, wixii warbixin ee ku saabsan arrintaasi.